Waa kuma Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq? Dhaqaale inteleeg buu haystaa? Maxayse tahay sirta ka dambeysa magaca maanta sida weyn uga dhex muuqda gudaha Soomaaliya? Marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug, waxaa jira magacyo muddo dheer la yaqaanay iyo kuwo si lama filaana uga soo baxay gudaha Soomaaliya. Magacyadaas sida weyn looga hadalhayo maanta waxaa ka mid ah Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa nin ay ku kala aragti duwan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qaar waxay u arkaan ganacsado guulaystay oo hanti badan urursaday, halka qaarna ay ku tilmaameen nin saameyn siyaasadeed ku dhex yeeshay deegaano badan oo bartamaha Soomaaliya. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa: sidee ayuu magaciisu u noqday mid hadalhayn badan gudaha Soomaaliya ka abuura? Waxa ugu horreeya qof kasta dareemaya marka Liibaan Shuluq lagu xuso waa dhaqaale lagu tilmaamo inuu haysto. Waxa ugu horreeya qof kasta uu dareemayo marka uu maqlo magaca Liibaan Shuluq waa dhaqaalaha lagu tuhmayo inuu haysto. Inkastoo aysan jirin warbixino rasmi ah oo shaacinaya hantidiisa guud iyo inta uu haysto, haddana waxaa si weyn loo aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan Soomaaliya. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in dadka badankooda aysan si dhaba u aqoonin halka uu dhaqaale ahaan ka yimid. Taasina waxay abuurtay su'aalo badan, doodo badan iyo hadaleyno joogta ah. Dadka taageersan Liibaan Shuluq waxay sheegeen inuu yahay nin muddo dheer ganacsiga ku jiray, maalgeliyey mashaariicyo kala duwan, islamarkaana fahmay sida lacagta loo sameeyo xilli dad badan ay ku mashquulsanaayeen siyaasadda. Waxay ku doodayaan in hantidiisu ay ka timid ganacsi iyo maalgashi muddo dheer socday. Laakiin dadka kale waxay qabaan aragti ka duwan midtaasi. Waxay isweydiinayaan sida nin aan lahayn shirkado caalami ah ama warshado waaweyn uu u yeelan karo saameyn dhaqaale oo heerkaasi gaarsiisan. Su-aashan ayaana noqotay tan ugu badan ee lagu falanqeynayo baraha bulshada iyo kulamada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta doodo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya ganacsiga iyo siyaasadda Soomaaliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qof kale dhaqaale badan uu si fudud uga dhex muuqan karo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, halka siyaasiguna uu heli karo fursado dhaqaale oo dheeraad ah. Marka labadaasi la isku daro, waxaa dhalan karaa awood ka weyn tan siyaasiyiinta ama ganacsatada caadiga ah. Marka la eego xaaladda Galmudug, maamulkaasi waxa uu mar walba ahaa goob ay ku tartamaan siyaasiyiin, ganacsato iyo kooxa dana kala duwan leh. Sidaasi darteed, qofka doonaya inuu saameyn ku yeesho maamulkaasi wuxuu u baahan yahay saddex arrimood: waa dhaqaale, xiriir iyo taageero siyaasadeed. Doodaha ka socda Galmudug waxay tilmaamayaan in Liibaan Shuluq lagu tilmaamo nin saddexdaasba haysta. Taasina waa sababta ay dad badan u aaminsan yihiin inuusan ahayn musharax caadi ah, islamarkaana lagu tuhmayo dhaqaale xooggan. Waxaa kaloo xusud mudan in markasta doorashadu soo dhawaato ay soo baxaan warar, eedeymo iyo hadaleyno ku saabsan musharaxiinta. Liibaan Shuluq kama duwana arrintaasi. Magaciisa waxaa lala xiriiriyaa sheekooyin kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay taageerayaashiisu been abuur ku tilmaameen, halka dad kalena ay u arkaan su'aalo mala awaala. Laakiin marka laga tago doodahaasi, xaqiiqda muuqata ayaa in Liibaan Shuluq maanta noqday shakhsi ay warbaahinta sida joogtaa uga hadasho. Tani waxay muujinaysaa heerka saameyntiisu uu gaaray, isagoo ah shakhsi dhaqaale xooggan lagu tuhmo. Su-aasha kale ee muhiimka ayaa: maxay dowladda federaalka Soomaaliya uga muuqataa inay danaynayso shakhsi leh awood dhaqaale oo sida weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, balse aan lagu aqoonin siyaasadda? Falanqayaal badan ayaa qaba in siyaasadda Soomaaliya ay gaartay marxalad dhaqaale iyo siyaasad si weyn ay isugu milmeen. Qof kale dhaqaale badan wuxuu awood u yeelan karaa inuu dhiso xiriiro taageero leh, ololo maalgeliya, islamarkaana yeesho saameyn bulshada dhexdeeda. Sababtaasi darteed, qaar badan waxay rumaysan yihiin in dowladdu ay mararka qaar doorbido shakhsiyaad awood dhaqaale leh oo u sahliya fulitaanka qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo maamul xaaladaha adag. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba aragti kale. Waxay leeyihiin qofka dhaqaale leh mar walba ma noqdo hogaamiye wanaagsan. Waxay ku doodayaan in maamulka iyo hogaamintu ay u baahan yihiin waayo aragnimo siyaasadeed, karti hogaamineed iyo kalsooni bulsho. Taasi waa sababta doodu aysan ku koobnayn oo keliya lacagta oo haysto Liibaan Shuluq. Dadku waxay sidoo kale eegayaan waxa uu kusoo kordhin karo Galmudug haddii uu maalin hogaankeeda qabto. Waxaa xusid mudan in Galmudug ay wajahayso caqabado waaweyn oo la xidhiidha arrimaha amniga, shaqa la'aanta, adeegyada bulshada, khilaafaadka siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaaba dhammaantoodba ah caqabado badan oo u baahan xal waara. Taageerayaasha Liibaan waxay sheegayaan in dhaqaalo badan iyo xiriiro badan ay ka caawin karaan inuu wax ka qabto dhibaatooyinkaasi, waxayna ku doodayaan in qof dhaqaale leh uu ka madax bannaan yahay cadaadisyo badan oo siyaasadeed oo kaga imaan karaa shakhsiyaad kale. Dadka ka soo horjeeda waxay leeyihiin hantida oo keliya kuma filna hogaamin. Waxay qabaan in bulshadu ay u baahan tahay hogaamiye leh aragti ka weyn dhaqaalaha. Marka la eega sawirka guud, waxaa muuqata in Liibaan Shuluq uu noqday shakhsi ka weyn magaca ganacsade ama musharax oo keliya. Waxa uu noqday mowduuc siyaasadeed oo ay dadku ku doodaan. Su-aasha ugu dambeysa ayaa: ma noqon karaa nin ka bedela jihada siyaasadeed ee Galmudug, mise waxuu noqon doonaa magac keliya oo kusoo baxa hadleyn siyaasadeed kadibna meesha isaga baxa? Jawaabta arrimahaasi waxay soo bixi doonaan wakhtiga iyo sida ay u dhacaan isbedelada siyaasadeed ee soo socdo. Laakiin hal arrin ayaa la isku raacsan yahay: Liibaan Shuluq maanta waa magac aan laga indhitiri karin marka laga hadlayo siyaasadda Galmudug iyo dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Dhaqaalihiisa, xiriiradiisa iyo Iyo himiladiisa siyaasadeed ayaa dhammaantoodba noqday arrimo si weyn lagu falanqeeyo Soomaaliya gudaheeda. Taasina waa sababta mar kasta magaciisa loogu xuso ay islamarkaana soo baxaan su'aalo badan oo doodo badan dhaliya. Waxaa laga yaabaa in sanadaha soo socdo la ogaado xaqiiq buuxda. Waxaa laga yaabaa in sanadaha soo socdo la ogaado xaqiiqda buuxa ee ka dambaysa awooddiisa dhaqaale iyo saamayntiisa siyaasadeed. Laakiin maanta Liibaan Shuluq waxa uu weli yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu xiisaha badan ee lagu falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan guud ahaan Soomaaliya. Wararka iyo doodaha siyaasadeed ee hareeraha socda ayaa sheegaya in Liibaan uu muddo dheer ku jira ganacsiga kala duwan oo faa'iido badan leh. Waxaa jira dad ku doodaya inuu door weyn ku lahaa ganacsiga qaadka Soomaaliya soo gala. Inkastoo oo la hayo warbixino ku saabsan arrintaasi, haddana dadka qaar waxay tilmaamayaan in Liibaan Shuluq uu sidoo kale ka ganacsan jira hubka. Dhanka kale, waxaa jira eedeymo iyo hadaleyno siyaasadeed oo mararka qaarkood lagu xuso magaciisa, kuwaas oo la xiriira ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ilaa hadda ma jiraan cadeymo rasmi ah ama go'aano maxkamadeed oo xaqiijinaya eedeymahaasi, islamarkaana sheegaya in Liibaan Shuluq uu ka mid ahaa ganacsatada sida weyn uga ganacsada hubka. Waxaa muran ku jirin in maanta Liibaan loo arko nin leh dhaqaale aad u badan, xiriiro siyaasadeed oo xoogan iyo saameyntiisa sii kordhaysa. Su'aalaha ugu waaweyn ee taaganaya dowladda federaalka Soomaaliya maxay ugu muuqataa inay danaynayso shakhsi sidan awood badan u leh, islamarkaana dhaqaalihiisu lagu qiyaaso meel aan xad lahayn? Jawaabaha su'aalahaas ayaa ah kuwa hadda ka dhex socda fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya, waxaana la filayaa in bilaha, isbuucyada iyo toddobaadyada nagu soo aadan ay si weyn usii kordhin doodaan doodaha ku saabsan Liibaan Shuluq, dhaqaalihiisa, saameyntiisa iyo himiladiisa siyaasadeed ee Galmudug.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba. Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin khawaarijtaas. Dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la iskaashanayo, oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen, deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaanna waa naftiinna iyo maalkiina iyo guryihiina. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxa u qaadateen, wakhtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, siday odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa meel ka xanuunsado, qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaa la egi, deegaanka intaa la eg in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkan joogeen, Shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta moogta ilaahay laga baqaa la rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, Shabaabaa soo diin baray, axkaamtiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuway dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaasay waxay leeyihiin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan, magacay ku qaraabtaan. Waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan Al-Shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijtaas. Sida ragga odayaasha hore u sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, khawaarij qofkii dilana waa ahlu janna, qofkii dilaana waa ahlu janna. Nimankaas waa shayaadiin. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo diray inay cadow gacanta u geliyaan, inay cadow gacanta u geliyaan oo dadka barakiciyaan oo janabi iyo waxaan la aqoon iyo shaqaysanayo. Nimankaas waxaan rabnaa dadka halkaan maanta iskugu yimid, Ilaahay baa abaarta naga saaray, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob madara uu noo keeno.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas, adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. Warnimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid, caawa haddii la isku daro Shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaankaa u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan oo tubaha yaqaano oo luuqaqa yaqaano oo geedaha yaqaano oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo? Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karta. Arrintaas gudnimay noqonaysaa Shabaab inuuna sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaa noo ballanaa in Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday gudbaan laga daba gudbo.